Soomaaliga waan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaad cajaladani ii share garaysaan, waayo waxaan iska difaacayaa accusation, tuhun laygu qaaday, dagaal laygu soo qaado odhanaya Xasan Amaro waxaa tahay qabiili Ciise ah. Ciise uunbaan qabiili ku ahay, laakiin weligay kama hoos marin ciisanimada, halkaas ma dhaafin. Taariikhda lasoo heli maayo 20kii sane inta uu Facebook uu jiray waan hadlayay, maalin qura anoo reerkayga sheegaya lasoo heli maayo, la caddayn maayo, haba yaraatee. Arrinka waxba kama jiraan, waa accusation beena inaanan ugu qabiilahay. Laakiin markay Ciise noqoto, Ciise ahaan noqoto, qabiili baan ahay. Markay Soomaali noqotona, nin qabiili aan aho Soomaaliya, labadaaba waan ahay. Waa kow. Waxaa kale oo jira Jabuuti haddii wax laga sheego oo waxaan jirin laga sheego, waxaa qasaba inaan ka hadalno. Annagii baa miidiyaha ugu jirna inaan dadka u sheegno oon idhaahdo waxaasi been bay ahayd, waxba kama jiraan. Sheekh Bashiir wuxuu yidhi Jabuuti dayn baa lagu yeesho, Shiinaa la wareegayo, madaxweynahana Shiinaa u magacaabayo, anigaa og buu yidhi. Annaguna waxaan leenahay waxaa waxba kama jiraan, waa baranki, been buu sheegayaa, ma jirto. Wuxuu yidhi laba midun bay noqonaysaa: in Jabuuti Ciisiya Cafar islaayaan oy baabado Jabuuti oo la waayo, waa kow, iyo inuu Shiina la wareego, madaxweyne u magacaawdo isagu. Maahine wax kale oo dhacaya Jabuuti ma jiro. Annaguna waxaan leeyahay waxaa midna waxba kama jiraan, waxaad sheegtay waa been. Markaan beenta intaa leeg aragno, inaan dalkayga difaacno qasab waan ku qasbannahay. Anigu haddaan difaaco dalkii, ciidda iyo calanka iyo qaranka iyo jiritaanka Jabuutiba difaaco, maaha qabiili baa tahay. Anigu haddaan qabiilahay, Ismaaciil baan ag joogsan lahaa oon afhayeen noqon lahaa oo wax kastuu sheegay sacabka u timi lahaa, laakiin ma sameeyo. Markaa nin qabiiliya ma yihiin, nin qaran baan ahay. Qaranka aniga ay deeqa Jabuuti jiritaankeedaan doonayaa. Ninkii been ka sheegayna waxaan leeyahay been baad sheegtay, kadaab baad tahay, leanno waxa uu sheekhu sheegaya waa been. Waxaa iila muuqataa marka aniga waxa iila muuqataa macallin qur'aan, qur-aanka dhameeyey oo axaadiista dhameeyey, oo markuu dhameeyey u qaatay maadaama uu qur-aankii dhameeyey inuu madaxweyne noqon karo oo siyaasadda gali karayo. Isagaa iska dhaadhiciyay, ciduu sheegtay ma jirto, laakiin isaga iska dhaadhiciyey. Waxay markaa ila muuqataa macallin qur'aan madaxweyne ku hinaasay. Markaa hinaasaha dumarka xal bay leeyihiinoo waa la maslaxaayo, makaa la geeyaayo, dahab baa loo iibiyaayo, waxyaalo fara badan baa dumarka loo sameeya. Laakiin nin ku hinaasay, nin awood una gaadhayn, yani rumaystay inuu madaxweyne noqon karo isagoo macallin qur'aana weeyi. Sheekhani waa macallin qur'aan, inuu madaxweyne noqdo doonayo. Kama dhacdo dunida, wax dunida ka dhaca ma jirto. Ta kale waxaan u sheegayaa dadka aniga ayaa ku eskaraynaya, macaaridku waa laba un, tuhun weeyaan, waad tuhmaysaanu, laakiin macaaridku waa laba. Waa mid constructive ah oo wax dhisa oo dowladda la taliyo, waxay xumayso sheega oo shicibka u sheega oo dowladda u sheega oo dalka jecel oo ciidda jecel oo calanka jecel oo inay wax noqdaan doonaya, dalka wax ka noqdaan, iyo mid destructive oo kaa sheekhu uu sheegayo kala oo dhaa dalkii uu rogmanaya, waa laynagala wareegaya, Shiinaa qaadanaya, madaxweynuhu magacaabanaya, Shiina Ciise iyo Cafar baa islaynaya, dalkeennu uu baaba'aya, waxaasuu ku kaambayn garanaya, iyo gidaafad iyo biyo sawirro sita oo dalkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisii intaba caayaya oo doonaya inuu isagu wax noqdo oo dantiisu ay kala weyn tahay danta dadweynaha ay kala weyn tahay, oo wuxuu dadweynuhu doonaya aan doonayn, laakiin dan gaara isagu doonayo. Laakiin isagu Sheekh Bashiir isagu waa macallin qur'aan madaxweyne doonayo inuu noqdo, ma dhici karayso. You have to know that. Macallin qur'aan baa tahay, madaxweyne inaad noqoto doonaysaa, ma dhici karto. Siyaasaddaa la bartaa, culumu siyaasa la yidhaha, political science baa la yidhahdaa, jaamacadaa loo galaa. Inaad madaxweyne noqoto, dalka taliso mustaqbalkiisa iyo ummaddan lagu aamino, waxbaa la bartaa. Laakiin adoo macallin qur'aana ma noqon karti madaxweyne. Aniguna qabiili ma ihi, nin wadaniyaan ahay. Haddaan arko been aan raad iyo saltoona lahayn oo dalkii laga akhriyaayo oo laga sheegayo, rogmad la akhriyaayo oo dalkii horror loo shidayo, filin horror, waxaan leedahay waxba kama jiraan waxaas, baranki waa been, waxa jira ma jirto, haba yaraate, waxba kama jiraan. Waxaan la yaabay ka waraysta isaga ee siyaasi baa taa idhahda, kaasaa sii waalaya.
Soomaalida waasho tiri, waa siyaasina waa tahay, mutacalimna waa tahay, iyagaa waale. Marka waa aniga arkaya halkuu maraya sheekhii reer Jabuuti wuxuu marayaa dalkiibaa Shiina usoo magacaabaya madaxweyne. Goorbaa dalkan in la ixtilaalay? Magaasaa see loola wareegaya? Ma dal xora ayuu Shiina la wareegaya? Muu Taiwan qaato, jaar bay yihiin. Hada yani waxaas wax laga sheekeeya maaha, waa ceeb. Marka taas weetaan ka hadlaya anigu. Dal ma jecla, dadka ma jecla, ciidda ma jecla, calanka ma jecla. Sheekhani wuxuu Qur-aan buu ku akriyo, wuxuu yidhi waa inaad la wareegtaan dalka oo dagaal ku qaada mar dhexdaana, saasuu yidhi. Marka wax shaqaynaya maa waxaas, taasaan ka hadlaya anigu, laakiin qabiili may. Haddaan qabiila Ismaaciil baan beri hore ag joogsan lahaayo, afayeen noqon lahaayo, siyaasaddiisa taageeri lahaa, laakiin waxaas wax jira maaha. Waxaa kaloo rabay kelmad kale inaan ku idhaahdo nin la yidhaahdo Shardi baa la yidhahda. Waa ninkaasi dadka ma aflagaadayo, ma caayo, waa nin Samaroona. Wuxuu jecel yahay inuu dadkiisa wax ka dhigo, uu dalkiisa dhul u sameeyo, waxayna ahayn ka sheekeeyo, dhul wana degin ka sheekeeyo ayuu jecel yahay. Haba yaraatay. Wuxuu ka yimid meel Qulujeed la yidhaahdo, wuxuuna ka warramayaa Saylac. Saylac iyo Qulujeedna 100 kilomitir ba iyo isku jiraan dhulkanuu ka warramayo. Wuxuu leeyahay Ciisaha Samaroonku Ciisaha markastoo ay dagaal galaan goshay gashadaanoo way soo qaadan jireenoo iyagaa dhulka soo dejiyey, saasuu leeyahay. Anigu taariikhda qoran kuma hayo. Ciise Samaroon Ciise u hiiliyey ma hayo. Waxaan hayaa Ciise Samaroon ka hiiliyey, Faransiiskiina wuu ka hiiliyey oo Samaroonku Faransiis buu ahaa iyuu isqoray. Iminkana dagaalka Cafarta ee socda, reerka qura ee Soomaaliyeed ee Cafar la soo saftay ee Cadayto iyo Cundhufo iyo Garmarow yidhi waa dhul Cafareed yidhahda waa iyaga ee Ciise aflagaadeeya caayi waa Samaroon. Marka taa abti lama hayo haba yaraatee. Wuxuu kaluu sheegayaa Shardi weligeed may dhicin buu kuleeyahay ugaas Ciise oo lagu caleema saaray magaalada Saylac oo tima lagaga xiiray. Waxaan u malaynayaa 2010-kii maad jirin. Awrtii iyo geelii lagu cunay, 100 geela halkaa lagu cuno, dad bay calooshiisa weli kusii jirtaa oo daacaye. Geelii halkaa lagu cunay 2010-kii lagu cunay Saylac maad joogine, Qulujeed baad jirtaye. Halkan ugaaska Mustafa la yidhaahdo ee Ciise lagu caleema saaray magaalada Saylac. Taa waa inaad ogaataa. Been bay kugu noqonaysaa mar kale. Waxaa ha ka sheekeen inaad kaftanto waan jecelahay, laakiin aqoontii baa kaa maqan, cilmigii baa kaa maqan. Waxay noqonaysaa inama yarar baa Saylac daad qaaday, daadkaasi uu ka awood badnaa iyaga. Wixii kaa awood badan way ku qaadayaan. Markaad rabto inaad Ciise ka hadasho oo degaankiisa iyo siduu u degay iyo siduu u yimida iyo Samaroon goorta ay yimaadeen marka aad ka hadlayso, waa inaad cilmi leedahay. Haddii kale aqoonta ayaa ku qaadanaysa, cilmigaa ku qaadi, garaadkaa ku qaadi, garashadaa ku qaadi, badda ayuu kugu darayaa, meelanaad jeclayn baad ku dhacaysaa. Taa waa inaad ogaataa, waa inaad aqoon u leedahay waxaad ka sheekaynayso. Anigu waxaan soo dhigay af Ingiriisi iyo Faransiisba dhulkan degaankan ciddi lahayd baa soo dhigay. Halkaasaan soo qoray, waan soo dhigay, waan sheegay. Abtii halkii xuduuddiisa ahayd baan sheegay, halkii Ingiriis ku sheegay baan ku sheegay, buurta Libaxle la yidhaha, halkii Faransiisku soo dhigay baan sheegay, waxoo dhanba waan sheegay. Dhulkan degaan kuma lihid adigu, laakiin waa la wada dega, waad iman kartaa. Ninka degaankii waa ninka Toqoshi, Ceelgaal, Ashacado, Allowyacado, meelaha inta baadiyaha laga keeno caanaha iyo qoryaha iyo xaabada iyo hilibka dadka keena weeyi degaanku. Qulujeed degaan uma noqon karto Saylac. You have to know that. Qulujeed iyo Boon degaan Saylac ma noqon karta haba yaraate. Waxaa dhibaatada keenay eed degaan u moodeysaa ninkii la odhan jiray Daahir Rayaale oo ka faa'iidaysanaya maamulkii SNM ayaa Saylac baashi Lughayo oo 30 kilomitir u jirta Saylac wuxuu ku qoray Boorama oo Boorama ku badinayay. Boon oo 45 kilomitir u jirta Booramana waxay ka tirsantay uu Saylac si uu kuraas uga helo. Waa intaas dhibaatada ninkaasaa keenay. Laakiin degaankani degaan adigu aad shaqo ku leedahay iyo adaliniin iyo baddaba maydaan iman jirin abti. Idinku ma idinkaa badda iman jirin? Badda shaqo kuma lihidina. Badda waxaan la leenahay xuduud kula leenahay reerka la idhaha Isaaq ayaan xuduud kula leenahay. Adigu badda shaqo kuma lihid, laakiin degaanka de Lugayo waa degi kartaa, xeebta waa degi kartaa, waa dhul Soomaaliyeed. Saylacna waa degi kartaa, laakiin degaan aad ku leedahay haba yaraatee horena uma jirin, dibna uma jirayso.
Waxaanad ku daashan wax soconaya maaha. Waxaad tidhi UNESCO baan albaabada u garaacayna, odhanaynaa been baad ka sheegto dhaqankii Soomaaliyeed, hiddihii Soomaaliyeed. Waxaas UNESCO mabura bay ku taallaa, Saylac bay ku taalla? Geed garaaci UNESCO qaybta hiddaha iyo dhaqanka ninkaasta waxaa la idhaha Cali, Doctor Cali Ciye, waxaa la idhaha Cali Muuse Ciye baa la idhaha, waa nin Ciise. Marka Saylac iyo Ciise intaad ka dacwootaad Ciise ku dacwoon, wax dhici kara ma abti. Waa inaad taana ka joogtaa, ka joog waxaanad garanayn, ka joog. Badda Saylac waa lagu dabaashaa, qofkaana garanayn way liqda. Anigu badda Saylac haddaan imaado, makhadad baan dhigano, waan seexanaya. Adiga way ku liqi, baddu way ku liqaysa adiga. Marka saasaan u kala ilbaxsannahay. Ilbax haddaad maqasho waa inuu qofku dabaasha yaqaano. Ta kale, Isaaqa markaad ka hadlaysa leeda Isaaq baad leefleeftaan, baad Isaaq ku leedahay. Isaaq adiga waxba kaama gelin, afhayeen baa u tahay Isaaq. Isaaq dantiisaa ku jirta inay ugaaska leefleefaan oo soo dhoweeyaan oo ay muxiboodaan oo heese u qaadaan oo lacag siiyaan. Danta Isaaq baa ku jirta. Inay dowlad noqdaan bay rabaan, adigu inaad ka baxdaan ma rabaan. Way ku heesayaan, xaaladiinna way kacsan tahay. Markay dejiyaanna waxay geynayaan halkii Saare Halgan ayuu ka heesi doonaa. Meel kale wadaan ma jirto, Saare Halgan buu ku dambaynaya. Waayo waxay ka baqayaan ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, Wabar, Suldaan Wabar. Cabsidii Wabar weeyaan waxaan keentay in ugaaskiina shalayba wuu joogay, waa kuwii rasaasta la dhacay. Waa cabsidii Wabar waxaana keentay. Adiguna waad ku daashay, qulijeed iskaga noqo. Saylac ma garanaysid, Saylac kuma lihid caaro, kuma lihid haba yaraatee. Magaalada waad deganaan kartaa, dukaan baad ka furan, makhaayad baad ka furan, waxaad doonta ka furan magaalada, laakiin degaanka ma lihid abti. Waxaad tiri Ciisiya Samaroon isku soo dhaweeya, diyaar baan ahay. Muddo badan baan mashquul ku ahal, 3 sannadood Awdal State down baan hayo. Waxaan rabay inay Awdal dowlad noqoto oo madaxweyne Samaroona oo ku-xigeen Samaroona oo maamul Ciisana qeyb ka yahay laga sameeyo halka. Laakiin waxa way suuro geli waayeenoo Samaroonkii waxay sameeyeen intaan anagu mashquulka ku ahayn Awdal State iyo inaan maamul Awdal laydhaa samayno oon Soomaali ka goyno, Isaaqan iyo SNM ka goyno, wayna weydaarteenoo kabahayagii, muraayadahayagii, surwaalkayagii, shaalkayagii, khamiiskayagii, baakooradaydii bay qaateen. Markaasay dhulkayagii sheegteen oy ku faaneen, markaasay sheekhyadeedii ku faaneen, markaasay xataa waxay sheegteen aniga awowgay. Markay sheegteen baa toos Cabdi Afbuur, Cabdi Alaala Dudu ay sheegteen, waa Amare Cigaal awowgii weeyaan Cabdi Afbuur ay sheeganayeen. Markay waxaasoo dhani dhacday, waxaan idhi khalaas, wey hadeed abtiyo meel laga qabtaa ma jirto. Waa in la qabto oo la joojiyo oo sheegashadan iyo waxaan laga qabto, laga gaadho, oo dharkan iyo waxaan xidheen iyo muraayadahani iyo waxaan ay labiskani iyo shaalashan ay xidheen laga saaro, waayo iyagu male. Carabtu waxay tidhaahdaa tobalcaara maa yakhabudiisu. Dad baa iskale deegaanka, dad baa iskale sharafta aad ku faanayso, dad baa iskale. Waxaan waxaad adigu shaqo ku leedahay ma jirto, degaanna kuma lidabti. Ma jeclayn inaan abti kuu jawaabo, laakiin waad igu qasabtay inaan mar uun kuu jawaabo oon runta kuu sheego. Iminkana ugaaskii waa la keenayaa. Waxaa jeclaan lahaa Nofembar horteed iyo Nofembar kuugu iman, Saylac yeyna kuugu iman, waayo wadnaha ku joogsan doona, yani inuu wadnuhu kaa taagaan ka baqaya. Aadna waa idiin salaamaya Soomaali meel kastoo dunida joogtaanba.